Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 5-ta bisha Muxaram ee sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan uu kusoo qaadan doonaa qodobo aad iyo aad muhiim u ah, kuna saabsan dhibaatooyin badan oo ay bulshada waddankan Britain qaar badan oo ka mid ah ay ka sheeganayaan lacag badan oo housing benefitka ay u soo direen, lacagtaasi oo runtii ilaa haatan dadka qaarkood ilaa haatan aysan dadka qaarkood aysan garanaynin halka ay lacagtaasi ay ka timid. Qofka housing benefitka imise ayuu qaataa? Lacagahanana halkay ka yimaadeen? Sidoo kale waxaan ku soo qaadan doonaa state pensionka iyo pension creditka waxa ay markaasi kala yihiin. Arrimaha kaloo habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah wararkeena DLA, Disability Living Allowance, oo ah dadka da-dooda ay markaasi 16-ka sano ay ka yar tahay, iyo PIP, dadka 16-ka sano da-doodu ay ka weyn tahay. Sidoo kale inta aan wararka aan ku jiro waxa aan soo qaadan doonaa waalidiinta carruurta ku nool waddankan Britain, siiba kuwa da-dooda 16-ka sano pluska ah iyo kuwa 18-ka pluska minus wax ku darsaday, oo soo gaaraya reero badan oo waddankani ka mid ah, warqad ay soo dirayaan qolooyinkana loo yaqaano HMIC, kuna saabsan in ardaygaada uu full time yahay iyo in kale. Haddii kale waxaa dhici karta in lacagaha kaalmada ay kaa jartaan. Arrimaha bulshada, daawadayaal, habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa waa maxay bullyingka? Bullyingku waa maxay? Waxaan filayaa waalidiin badan in ay maqlaan ereyga bullying. Af Soomaali ahaan maxaa lagu yidhahdaa bullyingka? Fadlan haddaad maqlayso, aad ku jirto, aadna fahmi karto ereyga bullyingka la yidhaahdo waa bulling, bullyingku waa maxay? Haddaad fahansan tahay, af Soomaali ahaan aad u garanayso, fadlan inta barnaamijka aan ku jiro iisoo qor waa maxay bullying. Sidoo kale maxay ku kala duwan yihiin labada erey ee loo yaqaano xaasidnimada iyo cadownimada? Waa laba erey oo runtii dadka qaarkood aysan garanaynin inay kala fahmaan, laakiin loo baahan yahay in aad asxaabteeda aan la qaybsado. Xaasidow waa maxay? Cadowguna waa maxay? Waana maxay bullyingku? Saddexdaas eray oo aad i aad muhiim u ah. Fadlan haddii aad garanayso siiba bullyingku waa maxay, kan kale af Soomaaligu waxaa laga yaabaa inaan ku wada heshiinay. Waa maxay bullying? Haddaad garanayso, fadlan su-aashaasi iiga jawaab inta aanan u gudbin qaybta arrimaha bulshada. Daawadayaal, maadaama ay tahay taariikhdu 23-ka bisha toddobaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 5-ta bisha Muxaram 1444-ta Hijiriyadda, sida aad la socotaan, dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Britain ayaa waxaa u soo dhaca warqado ay usoo diraan qolooyinka housingka, iyagoo markaasi loo sheegayo in lacago badan lagu leeyahay. Dad badan ayaa waxaa soo gaaray lacago gaaraya 1800, 2000, 3000 oo baan oo runtii aysan garanaynin halka ay housingka uu kaga soo baxay ama halka housingka ay ka weydiinayaan. Maalmo dhoweyd waxaa dad badan ay naga soo gaarayeen in lacagahaasi dadka la soo weydiinayo ay aad u badan tahay, isla markaasina dadkii ka dooday ama mobilka qabsaday ama sidan kale u wacay ay ka codsadeen qolooyinka housing benefitka in loo micneeyo. Inta badanna qiil laguma waaye, waxaa lagu leeyahay lacagihii xilligaasi laga dhiibayay ayaa intaasi ka yaraa, sidaasi darteeda wixii ayaa kuu aruurayo, sidaas ayaa markaasi lacagta aan kuugu qaalinay oo lacag badan waa inaad dhiibtaa oo lacag badan ay hore kaaga dhiibna. Sidoo kale Inta badan waxaa dhacda in carruurta guriga joogta qaar ka mid ah ay da'dooda ay yaro weynaato, islamarkaasina qolooyinka housingka ay lacagaha qaarkood ay kaa yareeyaan ama qaar ay shaqo galaan waa carruurtii. Arrimahanoo idil waa arrimo runtii aad i aad saameyn weyn ku leh bulshada waddankan Britain. Sidoo kale waxaa dadka muddooyinkii dambe culays weyn uu ka soo koray qolooyinkani loo yaqaano HMIC-ga oo dhiiba lacagaha dowladda ay dhiibto oo loo yaqaano benefitka ama ceerta, iyagoo markaas kugu soo charge garaynaya lacago badan kuna leh lacago ayaa lagugu leeyahay, lacagahaasna waa sanadka markuu ahaa intaa ilaa intaa lacago zaa'id ayaan ku siinay. Qofka markaas sidee uu ku garan karaa in lacago badan markaasi ay soo gaareen? Runtii su-aal aan sugayey jawaabteeda ayaan arkayaa oo ah caga juglayn, caga juglayn ha ii qornaato. Sidaasi darteeda asxaabta hala soo wada markaa jawaabtaasi bullyingka wuxuu ku saabsan yahay. Sidaasi darteeda lacagahaasi gaabka ah ee markaasi loo baahan yahay, asxaabay, ayaana lagu soo charge garayaa. Inta badanna Soomaalidu aad i aad ayay kaga cabaadaan. Haddii markaas qolooyinkan HMIC-ga, HMRC-ga ay warqad noocaasi ay kuu soo diraadaan oo ku yidhaahdaan lacaga 3000 oo pound ayaan kugu leenahay, halkay taladu aad ka bilaabaysaa? Taas ayaa muhiim ah. Hadday dhacdo in lagu yidhaahdo lacagaha benefitka aan ku siin jirna xilligaas ilaa xilligaas ayaa lacag badan ahayd, aad adigana ogtahay inaysan lacagtiyaasi aysan ku soo gaarin ama adigu waxaa tan ugu wanaagsan waxaa weeye, ugu horeyn dadka qaarkood lacagaha benefitka maba tuuraano, waa ay keediyaan oo meel bay dhigtaan. Ballan ka dhiga qolooyinkan loo yaqaano Citizen Advice Bureau, kadibna iyaga ayaa kaa caawinaya, si degdeg ayay kaaga caawinayaan, way calculate garaynayaan intaasi inta wixii xaq lagugu leeyahay wixii xaq laakiinse dadka inta badan waxay yidhaahdaan ka goosta, oo waxaa laga yaaba wiigii 20 pound in lagaa goosto. Sidaas darteed 3000 adiga aadan ogeyn oo aadan cunin ayaa lagaa jaranaya. Waa muddooyinkii dambe weyga ay markaasi qolooyinkani housingka iyo qolooyinkan loo yaqaano HMRC-ga ama benefitka dhiiba ay dadka lacagaha ay kaga soo celiyaan. Arrimahanoo idil ayaad waxaad moodaa dhanka housingka dib aan ugu soo laabtay, asxaabay. Housingka ayaa muddooyinkii dambe waxaa arrinta noocaasoo kale dhaca. Sidaasi darteeda waxaa dhacda inta badan in lacagaha badan lagu soo diro. Example, qofka markuu under 25 years uu yahay, housingka waxaa xaq u leedahay inay kaa dhiibaan 67 pound iyo 22p. Sidoo kale dadka qaata SIA-ga, Employment Support Allowance loo yaqaanaa, 85 pound waa inay kaa dhiibaan. Dadka inta badan haatan waxaa moodaa Universal Credit inay sheekada isku qasantahay, laakiinse qofka waa inuu xisaabtama. Xitaa haddii Universal Credit aad qaadato, limit baad leedaha lagu siiyo oo lacag ah. Qofka hadduusan garanayna marka waxay kuu xisaabiyaan ayaa lagu soo diraya bishan sidaasaad ku qaadanaysaa. Arrimahaasoo idil ayaan waxaan ka wadaa inaad wax ka ogaataan xitaa Universal Creditka inta laguu soo diro maxaqa baad u leedahay mise uma lehed. Dadka qaarkood ayaa waxa ay sameeyeen intay yaro xisaabeen, ay yaro eegeen in lacagaha Universal Creditka loo soo diray inay yaro qaldan yihiin, oo ay u tageen qolooyinka Citizen Advice Bureauga, loo soo celiyay lagacayo 3000, 4000, 5000 oo pound loo soo diray kadib dacwadaasi kadib. Marka qofka ugu horeyntii waa inaad ogaataa imisa ayaad xaq u leedahay. Anigoo weli kusii jira between 25 iyo qofka markuu pensionka uu gaarayo, minus 60 sana uu gaarayo, qofka housingka lacagta uu xaqa uu leeyahay waaba hadduu entitled yahay waa 84 pound iyo 78p. Haddii qofka sidaas uusan ogan, hadda qof waliba ama asxaabta ka mid haddaan idin weydiiyo housing benefit imisa ayaad entitled u tahay, qofkii ma garanayo. Kow, markaad dagaalamayso horta waa inaad ogaataa maxaad xaq u leedahay oo dowladdu aad markaasi ka soo dhacsan kartaan. Sidoo kale dadka pensionka oo da-dooda weyn ayaa dowladda inta badan waxaa dhici karta inay guryo ay iyaga leeyihiin ay degan yihiin, guryahaas oo mortgage xilli dhow fog ay markaasi ay ku jireen. Dadka waxa ay siiyaan markaa pensionka da-daasi ah 217 pound sitimaankii, waayo waa dad guryihii leh laakiinse awood u lahayn inay pensionka iska dhiibaan. Qofka markuu single yahay, dee xaaladdu waa xilligii ugu quruxda badneed, because haatan de halkeed u socotaa, halkeed ka timid aa lagu leeyahay. Laakiinse markaad singleka tahay, de halkaad u socotid, halkaad ka timid, adi unbaa og. Dadka dhalinyarada under 18ka marka 67 pound iyo 22p ayaa laga doonayaa, ayuu xaq u leeyahay aan dhihi lahaa.
In uu qolooyinka benefitka uu ku weydiisto, oo in case haddaad guri aad apply garayso oo lagu yiraahdo guriga anaga 50 aan kaa dhiibeyna, sharciga ma dhigay. Guriga wuxuu sharciga dhigaya haddaad under 18 tahay sitimaankii in 67 baan iyo 22 p lagaa dhiibo. Haddii uu qofka uu yahay employment support allowance, oo ah dadka shaqaysan kara yarana jiran, 84 baan iyo 78 p ayuu qofkaas xaq u leeyahay, oo xitaa qolooyinka universal credit waa uu kala gorgortami karaa. Sidoo kale under 18 and state pension age grade ayaa jiro oo waddanka Ingiriiska la isticmaalo, isagana 84 baan ayaa la dhiibaa. Aan u soo laabto qodob aan jeclahay dadka badan inay aada u xiiseyn doonaan, waa dadka isqabe, dee xaajiga, xaajiyadda. Xaajiga iyo xaajiyadda labada qofood markay da'yar yihiin waxay xaq u leeyihiin sitimaankii 101 baan iyo 51 p in laga dhiibo. Means waxaa dhici karta bishii ilaa iyo 404 baan, 405 baan in laga dhiibo under ageka dhalinyarada markay coupleka yihiin. Markii la weyweynaado, la yaro weynaado, 18 pluska, labada qof oo isqaba, coupleka, waxay xaq u leeyihiin sitimaankii 133 baan iyo 27 p in ay kaa dhiibaan qolooyinka loo yaqaano housing benefitka. Marka qofka iyo da'diisa iyo qarashka lagaa dhiibayo waa isleeyihiin. Yaa la idinku qarinin, ayaa la idin qalad la idinka galin lacagaha aad idinka xaqa u leedihiin. Ha is dhihiina de waddankan waa timaadeene, de xuquuq ma lehdi. Yes, xuquuq baa leedahay. Haddaad entitle ahayn, entitle uma lehid oo laguma siinayo, laakiin haddaad entitle tahay waa lagu siinaya, xaq baad u leedahay. Xaqana goormaad helaysaa? Marka aad fahmi karto inta aad adiga entitle u tahay oo aad kula doodi karto ninka kula doodaya. Looyaradu maxay sameeyaan? Looyaradu warqado sidaan oo kale ah oo u diyaarsan oo dowladda ka soo baxay ayay gacanta ku haystaan. Sidaas darteeda qofka looyarka waxa uu isticmaalayaa shuruucdii dowladda, mana dhinac mari karo. Kan markaasi housing benefitka fadhiyana waa inuu shuruucdaasi ilaaliyaa oo qofkii sidaas ayuu xuquuqdiisa ugu soo celinaya. Fadlan ogaada, lacagta aad xaq u leedihiin waa housing benefitka. Haddaad xanuunsan tahay oo aad qaadato ESA, iyadana 133 baan iyo 27 p ayaad entitle u tahay sitimaan waliba. Dadka da'da ilaa iyo 324 iyo 68 p ayay markaasi entitle u yihiin. Marka fadlan asxaabi, markaad warkan dhegaysataan dib u eega da'daadana waad og tahay da'daada ee inta aad entitleka u tahay. Markaad ogaato intaas baad shaqaysaa, shaqada inta lagaa goyn karan aad ogaato, waxaa kuu soo baxaya inta lacaga oo aad markaasi hooyigaasi aad ku kordhinayso. Haddii aadan markaasi fahmaynin war lacagtan ku kordhigi uun lagu leeyahay, waxaad xaq u leedahay, waxaad xaq u leedahay aad dhiibayso, de akoonka weligaa wax ma save garaysanaysa. Waxaa loo baahan yahay in aad la socotaan xuquuqda aad leedihiin oo markaasi housing benefitka culayska ugu weynna dadka waxa uu kaga yimaadaa housing benefitka, siiba dadka privateka degan oo qiimaha uu aad iyo aad uu u kacsan yahay. Waxaan jeclahay intaas runtiina aad u fahanteen. Laba su'aal kale oo nala soo weydiiyey ayaan rabaa in aad ila fahantaan maanta. Bismillah. State pensionku waa maxay? State pensionku waa maxay? Sidoo kale pension creditkuna waa maxay? Dadku waxay aad iyo aad iskugu khaldaan lacagta loo yaqaano state pensionka ama dadka pensionka ay qaataan. State pensionku waxa weeye dadka hore u shaqaysan jiray, haatan qof shaqeeya baa tahay. National Insurance Contribution wax la dhaho ayaa dhiibtaa sanad waliba. Waddankan waa qasab qofka shaqeeya in uu dhiibo lacag canshuur ah, lacagtaasi oo marka aad xanuunsato iyo marka aad duqowdo labadaba lagugu kabi doono. Dadka inta badan waxay aad ay kaga duuban, war anaga canshuur baan dhiibnaa. Yes, canshuur baan dhiibtaa, laakiinse la soco, dee da' baa ku hayso, waad duqoobi doontaa. Markaad duqowdo waxaad u baahan tahay care, waxaad u baahan tahay dhakhtar, waxaad u baahan tahay goobta la geeya habraha iyo waayeelada ilaa geeridu ay ka imaanayso, Casa de Cura, waxyaabahaasoo idil Ayaa markaasi canshuurta iyo National Insurance contributionka, waxyaabahaasoo idil ayay dowladda kugu kabayaan. Haatan dadkaas waxay ay qaataan lacag gaaraysa £203.85 ayay qaataan, waa state pensionka. Sidoo kale old pension oo basic lacagta la siiyo waa dadka aanan shaqaysanin, waddankana ku yimid qaxootinimada, iska yara jooga waddankana ku duqoobay ama ayagoo daa soo galay, lacag gaaraysa £156.18. Marka waa in uu qofka fahmaa incomekiisa. Ulajeedada ugan waxaa weeye xaqaada aad leedahay waa kow inaad ogaataa. Marka caawa lagu yidhaahdo maadaama aad pension tahay meeqaa lagu siiyaa, maaha inaad paperka raadisa ma ah. Waxaa loo baahan yahay inta aad xuquuqda aad u leedahay oo waddankan Ingiriiska uu sharciga yahay state pensionka la siiyo inuu qofka ogaado. Hadduusan ogaadin, qofka waxa uu ka ogyahay noloshiisa ma leh. Waxaa jira waxa la yidhaahdo pension credit. Pension creditka dadka inta badan retireka ah ayaa isticmaala. Example, waxaa taa aabba muddo dheer shaqaynaya ama hooyo muddo dheer shaqaynaysa, waxaad jeclaysatay in aad waqtigii ka hor aad shaqada aad ka yara nasato. Haddii ay sidaasi tahay, dowladdu waa ay ku ogashahay inaad early pension aad noqoto. Early pension markaad noqoto, lacagta lagu siinayo waxaa weeye 201 pound iyo 4 p sitimaan weliba. Dee waxaad tiri, dee waan daalay aniga, 60-kana waa galay, 5 sano waa ii harsan tahay, laakiinse waxaan codsanayaa inaan pension iska dalbado oo waxyaabahan kale aan iska daaya. 101 pound iyo 4 p ayaad xaq u leedahay. Haddaad ka baltiin, aad isqabtaan adiga xaajiyadda, aad go'aan ku gaartaan inaad ka yar nasataan lacagtan shaqada iyo subax ka laha aad doonaysaan inaad isla yaro qaadataan, xeebaha aad tagtaan, iyadana waxaa la siinayaa 306 pound iyo 85 p. De mararka qaarkood waxaa islaa dee mar kale kala baxsan yahay ameeba lacag badan tahay. Dee odayg hadduu goon usoo qaato waa 201, iyadana 201, waa isku darsada oo waxay noqonaysaa 402. Laakiin marka xaajiyadda isku jiraan waxaa lagu leeyahay 106 pound iyo 85 p, war over 100 ayay goysa. Laakiin siday doonta aad waxay ku fiican yihiin asxaabay, dee dad sharaf bal leh ayaa tihiin, gurigooda leh, noloshoodana kabsanay. Arrimahan waxaan usoo qaatay in qofka uu ogaado xuquuqda aad markaas housing benefit u leedahay, state pensionkaad u leedahay iyo pension creditka xuquuqda aad leedahay. Universal Credit dib ayaan runtii usoo qaadan doonaa, waana ka hadli doonaa, waana qaybta ugu muhiimsan. Dad badan ayaa runtii waxaa haysta problem Universal Creditka. Dadku weli ma fahansana Universal Credit. Soomaalidoo kale ma ahan, ummadoo idil United Kingdom ku nool Universal Credit waxaa laga taagan yahay qaata billah laga taagan yahay, waayo qofkii apply gareeyena shuruucda Universal Credit garamaayo, kuwaan dhiibayana system ay isticmaalayaan. Waxaa lagu leeyahay maanta o dhan journaal waxa loo wax uun kusoo qor, maxaa kugu soo kordhay? Marka Universal Credit hadduu April ka noqdo, habeen dambe ayaan ka hadli doonaa, waayo dad badan oo dacwado ka sameeyey Universal Creditka ayaa waxaa loo soo dhiciyey lacago badan, waayo waxaa lagu leeyahay bishii waxaan kuu soo dirnay 1500 oo kale. Waxaa laga yaabaa lacaga intaasi ka badan inay qolooyinkan aysan ku xisaabin, because laguma check gareynin proper exactly, xuquuqdaada lama eegin. Hooyo baa tahay, caruur baad leedahay, in yar baad shaqaysaa. Sidoo kale waxaa dhici karta guriga housingka intaad dhiibto, waxaad dhiibtaa council tax baad dhiibtaa, waxaad dhiibtaa, maxaa la dhahayay, nadaafadii dibadda ayaa dhiibtaa. Waxyaabahaasoo idil waxay keenaysaa in lacago badan oo jafjaf ay kugu soo baxaan. Jafjafkaas hadduu 20 pound kugu soo gaaro ee qolooyinka Universal Creditna aysan kaa dhiibin, dee waa culays kale, waayo cost of living oo xaalada adag ayaa lagu jira. Marka dad badan oo Soomaali ayaa waxaa dhici karta Universal Credit markay soo qaataanba intay housingka u shubaan, markay u shubaan inta usoo haraysan inay tahay in yar oo wax sidaas aanan tarin. Aad baa mahadsantahay Zamzam, waa serviceka. Arrimahaasoo idil insha Allah habeen dambe ayaa waxaan soo qaadan doonaa, si wanaagsanna aan u fasiri doonaa Universal Creditka ee xuquuqda aad leedahay. Qofka yuusan nixin markuu maqlo Universal Credit, waa xaq aad leedahay, xuquuqdaada keliya ilaasho. Mid aan doonayno waa inaan u fahanno, asxaabay. Dhanka arrimahaasi xuquuqda qofka benefitka uu leeyahay halkaasaan kusoo hakanaya. Waxaan rabay inaan ku daro DLA, Disability Living Allowance, oo runtii DLA dan waxay bilaabatay, haddaan idiin sheego wayadaabaysan, Abril 8-deeda 1948-dii, waqti aada fog ayay bilaabatay.
Iyadaa markaas waxa ay kala leedahay shan dhinac ayay leedahay DLA da. Waagii hore Disability Living Allowance ayaa la wada dhiibi jiray, laakiin haatan waxaad moodaa iyada naftigeeda in la kala qubqubay. Careka ayaa mid wuxuu yahay high, 101 baanaa la dhiiba. Isla careka ayaa wuxuu yahay mid middle, isagana waxaa la dhiibaa 68. Care oo very low ayaa jira, qof xanuunsan laakiinse sidaas aanu xanuunsanayn, waxaa la dhiibaa 29 baan. Waa dadka 16 sano da-dooda ay markaas ku yartahay. Waxaa jira mobility, qofka waaba curyaan. Erigaas curyaan, asxaabi, horta waa lagu haystaa. Dad qof baa mar walba wuxuu iisoo qoraa hadal aan aniga garanaynin oo ah dadka baahiyada qaba. Dad isde waxaad moodaa ciyaalka xaafadda cusub inay isticmaalaan, laakiinse qofka curyaanka markaan idhaahdo waxa uu koobayaa curyaan oo idil. Qofka baahiyada qaba ani ilama qurux badna, raaliha aan laga ahaado. Qofka sidaas jecel isaga sidaasa ku wato, laakiin aniga ahaan, asxaabay, qofka curyaanka ah high ayaa jiro, 71 baan ayaa qaybta mobilityga la siiya. Waxaa jira mobilityga lowga ah oo isagana 26 baan la siiya. Marka DLA da 16 jir under waa carruurta aad ku daayar. Carruurta markay 16 galaan markaa waxay u gudbayaan Personal Independent Payment, oo marka la soo gaabiyo loo yaqaano PIP ay Soomaalida yidhaahdaan ama PIP. Qof kastana waa uu fahmayaa qaybtaas muhiim waaye. Waa kaalmo waalidka carruurta curyaanka haysta lagu kaalmeeya. Ulajeedada lagu kaalmeynayana wax kale maaha, baahida wiilkaasi iyo gabadhaasi under 16ka u qabaan nolosha inaad u buuxiso. Maxaa ka mid ah? Halka uu jiifanayo sariir nadiif ah, qol nadiif ah, raashin nadiif ah, dhar nadiif ah. Hadduu yahay ilmahan wheelchairka, waxaas lagu wada wheelchair wanaagsan, gaariga lagu siiyo inaad u isticmaashid in cunug wiilkaas iyo gabadhaasi baahiyada ay u qabaan aad mobilityga u isticmaasho, aadan u isticmaalin another pleasure. Gaarigaada wixii ka dambeeya 22 hours minus 10-ka habeene wixii ka dambeeya inuusan suuqyada wareegin, in gaarigaasi limitka aad speedka aad ku wadaan u ahaado mid aqalgal, aansan noqonin gawaari la iskaga enjoy gareeyo, aanan lagu qorin dhalinyarada 25-ka sano da-dooda ay ka yartahay maba dhigaa in mobilityga lagu qoro. Waa in over 25 sano mobilityga lagu qora. Arrimahaasoo idil waa arrimo mar waliba aan idinka soo hebiyo oo runtii local authorityada qaarkood very strict ay yihiin, oo haddii lagu arko blue badge adigoo wadatid oo qofkii curyaanka aanan kula soconin, in 1000 pound penalty laydin ganaaxi doono. Marka Soomaalidu waxaana dad aad aad u kani adag, waxaana dad aad u aad adag. Caruurtaan u dhiibnaa, qof kastaan u dhiibnaa. De gaariga ma aha, haddaad gaarigaaga soo iibsataaba kuu xumaade, dee meel kastala mar, laakiinse gaarigana waa gaari uu company u leeyahay. Halkaasaan kaga baxaya. Anigoo weli curyaamiinta ku jiro, runtii waxaan aad iyo aad halkan kaga mahad celinayaa Uma Zaki Caaisha oo program 3 sitimaan ka hor aan soo gudbinin kuna saabsanaa caruurta curyaamiinta ee ku nool waddankan Ingiriiska ama disableka ah. Waxa ay leeyihiin kaarar gooni ah loo geliyay qoorta, isla markaasina caddaynaya in wiilkaasi ama gabadhaasi aan markaasi loo geliyay si dadka kale u aqoonsadaan. Sidaasi darteeda kaararkaasi waxay tiri waa ii suurta gashay, waana soo runtii sawir ay soo dirtay, yaxfidullah. Hooyadan waxay tiri runtii waan raadiyey waana helay. Hooyo kasta waad dareemi kartaa. Markaa dib ugu laaba wararkii hore, cunuga disableka aad qabta, wiil ama gabar ha ahaadee, kaarkaas inaad u baahantihiin qoorta lagu xirto, kadibna aad markaas qof kasta uu dareemi karo in qofkan qof xanuunsan yahay, aanan lagula dhaqmaynin si aad adeeg ah. Aad baa arrintaasi muhiim u tahay. Sidoo kale waxaan rabaa qolooyinka HMRC-ga waxa ay reeraha ay u soo dirayaan labadii maalmood ugu dambeeyey warqado noocan ah oo aan rabay in aan nuqulka qeybaha idiin tuso. Warqad noocaas ah sida ujeedaan, maxaa ku qoran? Full time no advance means 16 iyo 18 sano ardayda, 16 sano iyo 18 sano, 16 plus mina GCSE ga dhameeyey, 18 plus jaamacadda aadayso. Form buu qaybta dambe uu ka leeyahay.
Application form ayuu leeyahay. Application formka sidaas uu qoraya, saad ujeedaan. Haddii wiilkaaga ama gabadhaada high education oo aadayan, halkaasa lagaaga baahanya. Waa inaad celisaa ka hor 4ta bishii Sebtembar. Qolooyinkaasaad u celinaysaa, waad ujeediin oo maleenay. Haddii gabadhaada 16 sano plus ay tahay oo ay doonayso inay hore usii wada A levelka, foomka buuxi. Iskoolka course-ka 2da sano dhiganaya ayay qolooyinkan ay idinka rabaan. Hadday 18 sano ay gashayna, waxay kaa doonayaan jaamacadda ay aadayso. Jaamacadda ay aadayso ayaa lagaa doonayaa. Foomkaasaa buuxinaysa, waa siixaysaa ka hor 4ta bisha Sebtembar ee sanadkani. Reer UK ayaan la hadlayaa. Marka labadan bir ugu dambeysa waa laisku soo diray, anaa la ii soo diray. Gabar yar oo 16 sano jir plus ayaa ii joogta in ay sii samaynayso A levelka. Tan kalena 18 plus weeye, inay jaamacaddii aadayso. Marka hadday jaamacadda aadaysana, jaamacadday ku buuxinaysaa. Haddii ay markaasi A level ay diyaarinaysana, iskuulka ay sii dhiganaysa ayaa lagaa doonaya inaad ku buuxiso. Haddaadan ku buuxinin, marka 16 pluska kaalmay qabaan ilaa iyo 16ka sii socon doonta ilaa iyo 18ka, intaas yaray kaa goosanayaan. Hadday jaamacad tahayna, waxaa jira kaararka tareenada discountka ay ku sameeyaan ayaa runtii ay kaga badbaadayaan oo iyadana abdayda u sameynayaan inay arday tahay ama arday uu yahay wiilka. Sidaas darteeda fadlan foomkaasi yaan la fududaysan. Inta badan foomamka intaan soo qaadanaan jeexjeexnaa. Sidaas darteeda yaan la jeexjeexin haddii aad la kulanto foomka noocan oo kale ah. Waa foom aada easy u ah, isla carruurta ayagaa buuxsan kara. HMIC da soo diraan, aad buu u fudud yahay, informationka aad buu u yaryahay. Marka fadlan caruurta ha loo buuxiyo haddii 16 plus GCSE ga markaa uu dhammaystirtay iyo 18+ oo markaasi jaamacadda aadaysa.